Soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo oday dhaqameed ayaa maanta lagala hortegay Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ka mid ah salaadiinta beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Madax dhaqameedyo, haween, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan oo lulaya caleemo qoyan iyo boodhadh ku xadhan yahay sawirka suldaanku ayaa kaga hortegay duleedka Goraya Cawl, waxaana lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha ee dhaqanka. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa suldaanka loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku hareero socdeen boqolaal baabuur ah oo ay wateen taageerayaal kala duwan. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa qabsoontay qada sharaf aad u ballaadhan oo uu suldaanku u sameeyey bahda dhaqanka, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Suldaan Cilmi dad badan haysta in maanta la dooranayo ama la caleema saarayo. Suldaan Cilmi waxaa la caleema saaray 20 sano hortood beeshiisa dhexdiisa.
Suldaan Cilmi wuxuu yahay annagu waan naqaan, nacfigiisa waan ognahay, waxa kaluu dalka u qabtay iyo wuxuu Turkiya u qabtay waan ogahay, wuxuu qabanayana annagu waan garanaynaa. Ilaahay ha raajo cimrigiisa.
Waxa weeye tii aad dusha marka horeba ka joogtay baan suldaan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaad howlaha maanta jira aad ku soo biirtay aad qabataan, aad baan ugu faraxsannahay.
Soo dhowow, ku soo dhowow ummadaadii, gobolladaadii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waanaanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu kula nahay inaannu hiil iyo oo ku garab joogsanno.
Anu Somaliland kuma koobayo, Geeska Afrika oo dhan baa laga yaqaanaa. Waa nin taytal sare leh, taytal dheer leh, suldaannimadina waa ku biirtay. Suldaan, soo dhowow baan ku leeyahay, gurigaaga hooyo ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashan ka hadlay cuqaal iyo salaadiin tiro badan, iyagoo intuba si ballaadhan u soo dhoweeyey suldaanka, islamarkaana tilmaamay in saaxadda dhaqanka uu yeeli doono miisaan culus. Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo ugu dambayntii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu mahadnaqay odayaasha dhaqanka iyo dadweynihii tirada badnaa ee maanta soo dhoweeyey, waxaana uu yidhi:
Aniga taladaydu wataa, nin walba waan aaminsana, nin walba waan aaminsana oo magacayga leh, intuba waa ii mid weeye. Iminkana halkii uun baan ka soconayaa. Suldaan qoysuu noqon maayo, joker baan noqonayaa meel walba maaragtay.
Cabdalla Cali Yuusuf.